Madaxweynaha waddankan William Ruto oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda ayaa kulan gaar ah la qaatay dhiggiisa waddankaasi Yoweri Kaguta Museveni, iyaga oo ka wada hadlay arrimo badan oo ay qayb ka tahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaana labada hogaamiye ay si weyn diiradda u saareen in muhiimad gaar ay u leedahay ka wadamada safka hore ahaan, iyagoo qaybta ka ah in ay Soomaaliya ka garab siiyaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena la yareeyo saameynta wadamadoodu ay ku yeelan karaan firxadka kooxdan oo culays badan xilligan ka wajahaysa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. War ka soo baxay madaxtooyada Kenya ayaa lagu sheegay in hogaamiyeyaashan ay sidoo kale diiradda saareen in muhiimad gaara ay u leedahay Midowda Afrika in ay u gudbiyaan xogaha ku saabsan khatarta kooxda Al-Shabaab iyo in diiradda la saaro guud ahaanba sidii Soomaaliya oo xasiloon Al-Shabaabna ka madax bannaan loo heli lahaa. Waddamadan Kenya iyo Uganda ayaa kaalimaha hore uga jira waddamada aadka ugu ololeynaya ciidamo waddamada safka hore ka socda oo ATMIS aan qayb ka ahayn in Soomaaliya ay kula dagaalamaan ururka Al-Shabaab, kadib shirar horey uga dhacay Muqdisho, Nairobi iyo Kampala oo goobjoog ay ka ahaayeen madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay si toosa xilligaasi u codsatay in ciidamo dheeraad ay u baahan tahay si loo soo afjaro joogitaanka Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya muddo ka badan 15 sano. Kooxda Al-Shabaab ayaa marar badan isku dayda in waddamada Kenya iyo Uganda ay ka fuliyaan howlgallo dhiig badan ay ku daadin karaan, hase ahaatee waddamadan oo iskaashi xooggan samaystay ayaa si toosa waxay isla wadaagaan macluumaadyada khatarta kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab oo haatan dagaallo xooggan ay kaga socdaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa inta badan beesha caalamka oo waddamada deriska ay ugu horeeyaan waxay rumaysan yihiin in khatarta kooxda weli aan la dhaylisan karin, loona baahan yahay in si feejigan dagaalkooda loo sii wajaho. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.